Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa weeye xalay waxaa dhacday arrin halisa ayaa dhacday oo runtii colaad weyn ay ka dhalan kartay, laakiin sidii uu Axmed Qoorqoor u qorsheeyey malaha maysan noqon. Ciidan mataqaanaa ka tirsan ciidanka Daraawiishta oo beesha Saacad u dhashay. Markaad maqashaan ciidanka Daraawiishta, waa ciidan beeleedyo laysu keenay oo Galmudug inay ciidan u noqdaan loogu talagalay, ayaa waxay muddo 6 bilood iyo maalmo waxay joogeen Dhuusamareeb. Waxay waayeen wax ay ku dhaqdaan dharka ay kala baxaan oomo ay dhar ku dhaqdaan. Waxay waayeen cuntadii garaamkii. Waxay ku busaariyeysteen meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Mushaar male 6 bilood kadib. Waxay u tegeen mataqaanaa wasiirka amniga. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa mushaar, ma noo haysaa?" "Mushaar idinma hayuu," ku yidhi. Kadibna way ka huleeleen oo waxay go'aansadeen inay ka baxaan Dhuusamareeb. Markii uu Axmed Qoorqoor ka war helay in ciidankii mataqaanaa shanta gaari ahaa ee Sacad ee Dhuusamareeb joogay ay gadoodeen oo ay ka baxeen Dhuusamareeb, ayuu wuxuu la hadlay taliyaha ciidanka NISA, nin ah oo reer Xaaji Saleebaan oo Macalimahda la yidhaahdo. Wuxuu ku amray, wuxuu yidhi, "Ciidanka shanta baawura waddada ugala, ciidankaas ama ragga nolol iigu keena soo xirxira ama laayo, baabuurtana ka guba." Kadibna ciidankiiyo Godin Labaya Cadaad intuu dhexaysa maraya ayay rasaas ku bilaabatay. Way iska caabiyeen, kadibna meeshii difaac ka galeen. Ayagoo meesha difaac ku jira ayaa ciidan kale oo laga diray oo Axmed Qoorqoor oo Harama Caso ka diray Dhuusamareeb ayaa dhabarka ciidankii haddana xabad kaga bilaabay. Kadibna waxaa dhacday ciidan lixaad laho gurmada ayaa Gaalkacyo iyo Bandiiradley iyo Gelisoor ka soo baxay. Sagaal gaari oo ka mid ah gudahay u gashay halkii ay joogeen mataqaanaa shantii gaari ee ciidanka beesha Saacad ee Daraawiishta. Sagaal gaari gudahay u gashay, toddoba gaarina duleedka Cadaadaale ay istaageen. Laba suug oo beesha Saacad ay leedahay oo ciidanka militariga ku jirayna oo Cadaada joogana waxay soo abbaareen meeshii ciidanka joogay. Marka ugu dambayn awood lasugu geeyey meeshii waa laga saaray oo ciidankii shanta ahaa ciidankii hortaagnaa wuu ku bacbacdhigi waayeen inay joojiyaan. Xaaladdu meel xun bay gaartay, inkastoo odayaashii iyo saraakiishii beesha Saleebaanna ay yidhaahdeen, "Meeshan Dhuusamare ma aha, kumana dagaalami kartaan." Ciidanka NISA iyo ciidamadii kale waxay dhaheen, "Halkaa xabad ku mirdi kartaan, dhul Saleebaan weeye, ee ku laabta Dhuusamareeb iyo meeshaa ka timaadeen ciidan kale." Ciidankii Saacadna si nabada ayay ku baxeen. Hadda la hadlayo waxay joogaan meesha loo yaqaana Gelisoor. Saas waxay ka dhigan tahay taasi Sacad iyo Axmed Qoorqoor waana isbarteen, waana kala tegeen. Inta aanan falanqaynta u gelin, Axmed Qoorqoor muxuu Sacad u beegsanayaa? Maxayse ka dhigan tahay askari ay carruur iyo xaas ama xaasas iyo hooyo iyo aabbe iyo ehel iyo qaraabe ay sugayaan, askari ay sugayaan oo mataqaanaa u shaqayn jiray, in 6 bilood meel lagu hayo oo la yidhahdo wax mushaara ma lihid? Inta aanan sheekooyinkaasoo dhan aan falanqayn iyo awoodda Axmed Qoorqoor siinaysa inuu ciidan beeleedyada yidhaahdo hala soo xiro, hala soo laayo, waxaan waraysanayaa weriyaha Galmudug, caasimadda Galmudug kasoo warramo, Tooxow, Cabdiweli Tooxow, oo qadka telefoonka igu jiro. Yaa waxaan weydiinayaa bal sida xaalka Dhuusamareeb sida uu yahay iyo xiisadaasi sida loo hadal hayo. Ni maqlaysaa, Tooxow? Waa yahay, bal waxaad nooga warantaa xaalku waa sidee?
Daahir, xaaladdu iminka waxay tahay mid iyadu meel dhex maraysa. Sida aad ka warhaydaba, habeenkii xalay ahay abaarofiiskii horeeta ay ahayd markii ciidamada Daraawiishta ee Galmudug ee ku sugnaa Dhuusamareeb ay magaalada iyagu markaasi ay ka baxeen oo ay ka tageen Dhuusamareeb, iyagoo markaasi kusii jeeday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Goor saqdhexe ahayd ayaa haddana waxaa suuro gashay, sida wararkaan ku helnay, in ciidamo isugu jira nabad sugid iyo sidoo kale military ay iyagu hor istaag ku sameeyeen ciidamadii Daraawiishta ee halkan ka gadooday. Qaarkoodna dabcan sida la sheegay oo xiriir kala duwan aan la sameynay inoo sheegeen in waxyaabaha halkan ay uga baxeen ay tahay mushaar yari, mushaarka ay ka cabanayaan, iyo sidoo kaleeto arrimaha hadda ka taagan Gaalkacyo, khilaafaadka golaha deegaanka ku saabsan.
Oo muddooyinka ugu dambeeyey oo magaalada Gaalkacyo iyadoo xaaladeeda ay ahayd mid cirka isku shareeraysa oo markaa ka jiray khilaaf u dhexeeya golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Marka sida aan xogta ku helnay, adiga ilaa 8dii habeennimo ay ahayd markaan xiriir kala duwan la samaynayay saraakiisha ciidamada wadata ee daraawiishta, waxay iinoo sheegeen in ay weli ishor fadhiyaan oo ay dabcan diidan yihiin ciidamada dowladda ka socda in xagga loo gudbo. Hadda warar soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamadii la hor istaagay ay gebi ahaanba meeshaas ay ka baxeen oo waddada loo baneeyey, iyagoo dhinacaasi iyo Dhaankaroone iyo sidoo kaleeto degmada Galinsoor xaggeeda qabtay. Marka hadalaynta ugu ballaaran ayay noqotay ciidamada halkan ka baxay xalay haddana la hor istaagay. Waxyaabaha saaka reer Galmudug ay ku sheekaysanayaan oo inta badan ay isla qaadaadhigayaan ayay noqotay ciidamada daraawiishta ee Dhuusamareeb ka gadooday.
Waayahay, ciidamada Sacad halkaa idhig ee gadooday la kala shaki sida ii muuqato, mar dambena dib laysuma aamini doono oo ciidan Sacadjo soo baxo Dhuusamareeb inuu u yimaado Axmed Qoorqoor way adkaa doontaa oo xalay laba kala seexan. Waxaad iga warantaa saraakiishii iyo ciidamadii beesha Cayr Jalaal Mascuud iyo Axmed Qoorqoor ma heshiiyeen?
Daahir, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa jiray khilaafyo kala duwan oo dabcan arrimahaas hadda ka taagan, oo sida Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor soo kala dhex galay. Waxyaabaha laisku hayana waxay ahayd hubkii Ahlu Sunna ay lahayd inji laga qabtay na dagaalkii lagula galay Ahlu Sunna iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda ayaa laisku qabtay. Tiro ka dhowr jeer odayaal deegaankan ku sugan oo iyagu hab qabiil isku abaabulay ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u tegey, iyagoo ka dalbanayay in hubka uu gacanta ku hayo ay yihiin hub qabiil, aysan ahayn hub dowladeed, maadaama dagaal lagu qabtay raggii deegaankan ku sugnaana iyagoo ay ahaayeen dad deegaankan kasoo jeeda. Waxaa socday arrimo wadahadal arrintaas looga hadlayo, hase yeeshee durbada waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya Qoorqoor iyo sidoo kaleeto Mascuud Maxamed Warsame ee ku aadan hubka. Sida aan ognahay, hubkaasi waxaa dabcan ka soo qaaday madaxtooyada Najiib Xise Dhoore, oo isagu ahaa taliyihii hore ee madaxtooyada Galmudug, waxaana uu u gacan geliyey Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, isagoona markaasi u sheegay in hubkan uu yahay hub qabiil. Marka arrintaas weli ay taagan tahay oo lama xalin oo khilaafka cirka ayuu weli isku shareeray.
Marka Cayr hubkooda waa haystaan?
Qaar bay hayaan, qaar kaleetana waxaa gacanta ku haya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo intii yarayd awal markaas loo keenay Mascuud Najiib uu u keenay ayaa dib loogu celiyey, sida wararka aan ku helay.
Marka Axmed Qoorqoor ma isku dayay inuu xoog ku raadiyo hubka beesha Cayr ee mataqaanaa nimankii Ahlu Sunna ama Sufo laga reebay inuu xoog uga soo qaado? Mascuud ma isku dayay oo dagaal iyo waxaa ma qorsheeyey sida hadda oo kale inuu hubka Saacad oo mataqaanaa xoog ku qaato isugu dayo kale?
Daahirow, Dhuusamareeb sida aad ka warhayso marxalado kala duwan ay soo martay hubkan iyo sidoo kaleeto waxyaabihii kala duwanaa ay soo martay cidaada kaaga sheekay mayso. Waad dareemaysaa in halkan dagaalo kala duwan ay soo mareen. Marka waxaa jiray odayaal ku mashquulsanaa arrintan hubka inta Mascuud loo keenay, kadibna shaqsigii gacanta ku hayay uu celiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Odayaal loo xilsaaray, odayaashii baa weli ku guda jira, walow hubka inta loo keenay gadaal haddana loo celiyey uusan badnayn, hub sidaas u badan uusan ahayn, ayaa haddana waxaa jirta hubkii ugu badnaa isagoo markaas uu gacanta ku hayay oo uu dowladda u sheegayey in hubkan ay yihiin hub qabaa'il, in dhowr iyo toban tignika ay gaarayaan. Inta hadda dib loo celiyana ay tahay intii yarayd madaxtooyada ku jirtay laga qabtay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca dagaalkii Dhuusamareeb lagula galay dowladda ay kula gashay ay ka qabatay. Marka inta badan hubkii dadka halkan jooga ay lahaayeen waxa uu gacanta ugu jiraa Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo isagu ah taliyaha guutada 15aad.
Waayahay, markii Qoorqoor Axmed Qoor ninka Qoorqoor uu Galmudug tegey, dadku raja yeesheen. Waxaa la lahaa mucaaradkii muxaafidkii heshiiyey, sharci darra ha ku yimaado kursiga, qori ha ku yimaado, ha yidhaahdo doorasho mataqaanaa yaan layla tartamin oo aan doorasho laga qaybgelin. Haddana dad badan oo qabiilka Habargiisa marka carab ku dhufto u badan ayaa rajo qabay. Iminka ciidankii mushaar ma haystaan daraawiishta ee ugaarka ahayd, kuwa militariga, booliiska iyo nisana ciidanka dowladda dhexaa bixisa mushaarkooda. Iminka wasiiradii mataqaanaa ma shaqaynayaan oo xitaa wasaaraddii warfaafinta wasiirkeedii waa kaa Dhooble iska tegey, idaacaddii TV-gii waa tala damiyey.
Wax socdo, dhismayaal ma socdaan, wadda la dhisay lama arko, wax mashaariic ma socdaan, iskuul ma leh, isbitaal ma leh. Rajada say tahay? Ma la hungoobayoo niyajab ma muuqdaa, mise waxaa leedahay xaalkuu fiican yahay?
Daahirow, Galmudug waa maamul curdan ah oo markaa ka mid ah maamulada ka jira geyiga Soomaalida. Waxaa jiray dadaallo kala duwan oo arrimahaas hadda aad sheegtay iyo dhinaca maalgashiga iyo horumarka ku socday way jiraan. Waxyaabaha kale ku yimid, hase yeeshee dabcan markaad wasiirada la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in wax walba waqtigooda ay leeyihiin. Haddaad aan u guda galo arrintan aad ka dhawaajisay ee ah wasiirka warfaafinta Fagle, waxa dabcan maalmihii ugu dambeeyaba uu cabasho ka ahaa, dabcan aan ognahay oo adigu ruuxadaada aad la xiriirtay wasiiru dowlaha madaxtooyada Cumar Shide, oo uu sheegay dhibaato ba'an inuu ku hayo, oo xitaa TV-gii afkii dowladdii ku hadlayay xitaa meesha laga saaray, shaqadiisina uusan u madax bannaanayn. Taasna waxay keentay in habeen dhaweyto mar uu dhageystay cod laga duubay mid ka mid ah xildhibaanada Galmudug in wax walbaba ay soo caddaadeen oo awooddii iyo sidoo kale waxyaabihii markaas la tuhunsanaa ee Cumar Shide uu ku dhex lahaa madaxtooyada Galmudug ay si cad usoo muuqatay.
Waayahay, qodob ku saabsan niyajab ma laga dareemayaa shacabkii meesha joogay ama caasimadda joogay?
Dhowr siyaabood ay dadku u hadal hayaan arrinta hadda taagan, ciidamadan gadoodsan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ku saabsan golaha deegaanka Gaalkacyo. Qof kasta ee shalay iga hor yimaada ama aan arko wuxuu dhegeysanayay waraysigii amaba codkii laga duubay mid ka mid ah xildhibaanada Galmudug. Hadalhaynta ugu ballaaran ayay noqotay arrinta xildhibaankaas uu ka hadlayay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dhaliyey in xilligan arrintan laga duuba amaba uu markaas isagu uu hadlo. Marka waxyaabaha aad u hadal badan ay noqotay oo dadku ay u hadal hayeen arrimaha hadda uu ka dhawaajiyey xildhibaanku ku aadan arrimaha golaha deegaanka, wasiirka amniga Fiqi arrintiisa. Marka aad bay dadku hadal hayaan, waana laga dareemayaa guud ahaan deegaanada Galmudug.
Waayo, Cabdiweli Toox, waa masan tahay. Waayahay, waad maqlaysaan say wax u socdaan. Waxa weeye waxyaabaha yaab kale waxa weeye dadka qaara waxay leeyihiin waxaa fiican in nabadda laga shaqeeyo iyo in mataqaanaa qaladka uu Qoorqoor samaynaya aan la sheegin iyo waxaasa ka sheekeynaya, laakiin bahasha runta bahasha le lagama raysto. Axmed Qoorqoor markaad fiiriso dhaqankiisa, wuxuu moodaa inay Galmudug tahay xaafad isaga uu leeyahay ama guriga isaga oo maamulo, oo wuxuu u haystaa inaan awood qaybsi jirin. Tusaalooyinka waxaa weeye marka ciidan dadka meesha jooga Saleebaan ciidan bay haystaan. Ciidanka Saleebaan haddii uu gaari ka mida baxo uu gadoodo, kama hadli kara Axmed Qoorqoor. Haddii shan wiil oo Saleebaana ay gadoodaan, hala soo xira ma dhihi karo, kamana hadli karo. Wuxuu run in laga sheegaa fiican. Cayr iyo Saleebaan waxay isku haystaan Xanan Buure iyo Qalanqalle. Ciidan bay hub bay haystaan. Hubka aan laga dhigi karin ciidanka ku dagaalamaya ee Xanan Buure iyo Qalanqalle ku dagaalamaya, ciidamada ku dagaalamaya ee ciidan beeleedka ah ee wada dhashay aan laga dhigi karin, ee muxuu ka dhigan yahay laga dhigayo ciidan ka yimid Gaalkacyo oo 6 bilood meesha ku rafaadsanaa oo xaquuqday lahaayeen waayey oo garaamkooda ciriiri galay oo mushaar aan haysan oo wax taxgelin aan haysan oo caafimaad darro ay ku dhacday? Maxay tahay jidka in loo galo? Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay Cayr waa kuwaasaa hubka xitaa nimankuu la dagaalay Sufo ee Dhuusmar isku qabsadeen hubkoodii haysta ee Mascuud uu gacanta ugu hayo. Axmed Qoorqoorna kama hadli karo. Saleebaan markuu u tegana waxay ku yidhaahdeen: ma wadaa caasimadii mataqaanaa baarlamaanka inay cadaalad tahay? Ma noo haysaa Qalanqalle iyo Xanan Buure? Haddaan labadan hayn, ha noo imaanin, dhaaf, naga tag. Saleebaan meel bay ka istaageen. Saakana waa kuwaa odayaashoodii yidhi: Sacad jidkan waa mari karaa, meeshaana meel lagu dagaalamo maaha, ciidana sare kuma dagaalami karo, haraam casna kuma dagaalami karaan. Marka waxaad fahmaysaa Saleebaanku sidii ay u bisil yihiin qadiyadooda u ilaashaan nabadgelyadooda iyo midnimadooda. Marka Axmed Qoorqoorna waxaysan rabin kuma qasbi karo, shan wiiloo Saleebaanna kuma sandullay kara, hadday gadoodaan iyo hadday isbaar dhigtaan kama hadli karo. Cayrna waa kaa. Taasaana ka barqaatiyay in Xanan Buuri iyo Qalanqalle ay iska hor fadhiyaan labada qabiil, iyo in ciidankii Sufo iyo hubkoodii oo Mascuud haya aan laga soo qaadi karin. Marka waxaa is weydiinayaa ama qofkas isweydiinayaaba, Axmed Qoorqoor say u suurtagelaysaa suugag iyo dhishiikiyaal Iyo BKM qabiil leeyihiin oo ciidan qabiil ah oo isaga intay heshiis wada galeen ee uu yidhi waa laydin qaramaynayaa meeshaan imaado, 6 bilood gaajo meesha ku dishay oo mushaar la'aan ku dishay. Hadday dhaheen marna waa tegaynaa, sidee bay ugu dhacday inuu jidka u galo oo la xabadeeyo? Say u dhacday idin sheegayaa. Say u dhacday waxaa weeye, Qoorqoor waxaa la jooga niman Sacada oo biirqaatayaala. Qoorqoor wuxuu arkay Sacad oo soo dhaweynayo oo muxubo iyo wanaag mooye aana xumaan u muujinayn. Shalay waxaa jirta markuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweyne ahaa, Qoorqoor inuu ciidankii Sacad ee u socda Dhuusamareeb waddada haloo gala yidhi, asaga iyo Saabir oo raggii la laayay, lagamana wada hadal. Qoorqoor waxaa dhacday inuu shalay yidhi Xaaf soo mari karo Cadaado, haddana kursigii madaxweynimada saas lagu wareejiyey sharaf, iyo in dhowr Sacad markuu tegey loo dhigay roog cas, iyo in kontarooladii ay mataqaanaa ciidanku joogeen ee dhalinyarada Sacad ee maleeshiyaadka ay maamulayeen isaga si sharud la'aan lagu wareejiyey, iyo in hubka lagu wareejiyey Sacad oo la yidhi ciidanka Daraawiishta ka dhigo qalabay. Marka say ku dhici kartaa in ciidanku gaajoodaan? Saa ninkan ciidanka askariga ah ee xaasna uu leeyahay ama xaasasuu leeyahay oo qoysas buu leeyahay iyo carruur, say ku dhici kartaa in Axmed Qoorqoor lacagtii ka soo baxday $800,000 oo ka soo baxaysa bil walba kontaroolada iyo canshuuraha iyo isagay wasiirihiisa ay qaataan, barna ay bangiyada ku shubtaan, barna ay ku baashaalaan oo ayaga istimcaalaan, ciidankii deegaanka usoo dhintay, usoo dhaawacmay, ciidanka deegaanka ahaana aysan waxbaba helin oon mushaarba la siin oo waxba loo qorshayn? 750 askari oo indhaqaris iyo dhaankaroor ku jira waxba aysan lahayn, kuwan waxba aysan lahayn, raggii saraakiisha ee deegaankan difaacay weligood ee Shabaab colaadda u hayay ee mataqaanaa ay Majeerteen is haysteen, ee Wagadhac Maryaxan is haysteen, ee dhexdood is haysteen, inay noqdaan baylah oo waxba aan hayn isugu goodina Axmed Qoorqoori rabo inuu istimcaalo. See ku dhici kartaa? Waxyaabaha la yaab kara wey. See ku dhici kartaa Axmed Qoorqoor inuu ku fikirayo inuu maayirka Gaalkacyo iyo maayirka Hobyo uu yidhahdo anaa Sacad u samaynaya, iyagama samaysan karaan? See ku dhici kartaa? Waxaasoo dhan waxaa weeye waa waxaa ka dambeeya rag biir qaatayaal oo kamid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Sacad meeshii maanta yaallaan dhigay, Cabdi Qeybdiid oo Sacad meeshii maanta yaallaan dhigay. Cabdi Qeybdiid waa ogtihiin markuu dad kasta, qof kastoo waxgala oo Sacada oo ninkii Jalmaxa Faarax Ciddi kamid ah gacantiisa ku dilay uu sheegto ku faanay, tabartiis waxay soo dhaafi weysay xil hadduu yimaado inuu Sacad u cadaalad falin, inuusan Wuqujir u cadaalad falin, inuusan Reehel u cadaalad falin, inuusan reer Sharmaarka qoli la u cadaalad falin. Oo hadduu xil la helo, walaashay maa dhasha sii, walaalkay ma dhala sii, wiilaan dhalay, gabadhaan dhalay, intaas ay soo dhaafi weyse. Welina wuxuu naawilayaa maayarkii. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdi Qeybdiid waa labada nin oo Sacad waa ku dhigay, waa labada nin ee Sacad Axmed Qoorqoor u gumeynaya. Axmed Qoorqoor Saleebaanna ma aadi karo, Ceyrna ma aadi karo. Weliba Ceyrkaaba laga yaabaa inuu ku tunto oo aan qadiyad xoogan lahayn oo rag badanoo biirqaatayaala uu ka heli karaa, laakiin hubkoodu kuma degdegi karo. Marka waxaa weeye waxa Sacad ku dhacaya ee xalay sababay in mataqaanaa ciidankooda jidka uu nin Saleebaan u galo oo u diro Axmed Qorqorto, wuxuu ujeedkaas ahaa, wuxuu rabaa Sacadka iyo Saleebaan inuu isku dhacaan, laakiin may dhicin. Oo haddii xalay meesha nin Sacada ku dhiman lahaa oo Godin Labiyo Cadaadta u dhexaysa rag Saleebaan, nin Saleebaan ciidan uu watay ay guli lahaayeen, dagaal sokeyaa dhici lahaa. Marka waxaa laga doonayaa Sacad waxaa laga doonayaa inay tashadaan. Sacad sidai ii muuqato wax magarata iminka u talinaysa. Waxaa la rabaa Sacad qadiyaddii lagu yaqiinay inay la soo laabtaan, inay tashadaan, inay dhulka Sacad ee loo socday in la boobo uu rabay Qoorqoor ay mataqaanaa uu rabo inuu boobo, inay Sacad ka hortagaan bahdilaada lagu sameynaya, inay Sacad ka hortagaan oo qadiyad mida ay yeeshaan. Waxaa la rabaa qofka biirqaataha in laga soo horjeesto. Waxaa ogtihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed dhibka u geysta Sacad ayaad ogtihiin. Tusaale soo qaato magaalada Hobyo, taariikhdeeda la ogyahay in magaalo Sacad tahay, ayuu nin Saleebaan u magacaabay oo guddoomiye uga dhigay. Marka markaan leeyahay nin Saleebaan, nin Saleebaan waa nin qumis xaqa u leeyahay mataqaanaa inuu dhul Sacad dhan ku noolaado ama madax ka noqdo, laakiin hadda sida xaalka sidaa ma aha. Waxba isuguma darsana Sacad Saleebaan, waxba isuguma darsana, laakiin Cabdikariim baa hadiyad u bixiyey. Haddana Cabdikariim baa wiilasha hala baahdila leh, Cabdiqaydin raalli buu ka yahay. Waxaa ka socda arkaysa ragga bahdilaad Sacad ku hayana waa rag uu Cabdikariim keeno ku abuuro Galmudug. Ka hor Sacad dhibkaan ma qabin, qadiid ahaan ma qabin. Marka waxaa la leeyahay warsay Sacad waxaan dhul u yeelan karaan intaasoo Afbarwaaqa halkaas ilaa Gaalkacyo ilaa Meshlea Saaxo ilaa Gacandhaare. Sidee bay ku dhici kartaa deegaanka intaa la eg Sacad ilaa Hobyo ilaa inta inay dhulkan tubnaadaan? Marka maanta wax loo baxsaa dhul Sacad wey. Sacad waxaa la doonayaa Waxna anaa iska leh, waxna waa wada leenaha. Kan anaa iska leh inaa igula manaaficotana Habargidir ama Mariixaan ama qol walba intimaada ay ka manaaficotana ogola, laakiin inay aniga keliya garbaashka igu socdo, Saleebaan inuu Sacad ogolaada ma aha. Sacad waxaa laga rabaa intay guddi samaystaan inay beesha Reexaj Saleebaan loo tago, la yidhaahdo: "War Qoorqoor dulmigan oo Sacad ku wada joogtada ah, Saleebaan ma ku raacsantay? Ma iska celinaa?" Haddii la yidhaahdo wadinka qabaynana waa dow, haddii la iska qabtana waa dow. Sacad go'aankaasaan rabaa inuu qaato, waana jidka keliya ee ay Qoorqoor uga adkaan karaan. Laakiin nin gurigaaga kula maamulayo, adigoo ah Sacda oo soo halgamay oo dhaqaalahaagii xoolahaaga ee Galmudug ku baxday, ayaad waxaad haynin maanta. Madaxweyne ma haysid, madaxweyne ku-xigeen ma haysid, caasimad ma haysid, ee wasiir ma haysid. Fiiri bahdilaadda waxay gaartay. Waxaa la yidhi awood qaybsi baa uu samaynaya Qoorqoor. Waxaa la yidhi Sacad laba wasiir baa la siiyey. Maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey wasiirka amniga oo Axmed Cali Faqiya iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta oo Axmed Sharif Regle ah. Axmed Sharif Regle warfaafinta oo ka shaqaynaya maxay tahay? Idaacaddii iyo TV-gii Galmudug waa laga damiyey. Muxuu qabanayaa? Xafiiska uu leeyahay ku taallaa. Hay, waayahay, Axmed Cali Fiqi ciidan Daraawisha ma ka heli karaa? Cayr kama helin. Saruur iyo Duduble ma ka soo heli karaa? May. Murursada ma ka hayaa? May. Mareexaan ma ka haystaa? May. Dir ma hayaa? May. Shiiqaal ma jirtaa? May. Ma dhibaan ma jiraa ciidan ma haysta? May. Saleebaan waa iska diideen. Muxuu ku meereysanayaa? Indhaqaris iyo dhaankaroone oo Sacda. Hay, lacagtii xagee ku socotaa? Waxaa Galmudug waxay ahayd Mudug iyo Galgudud. Lacagta xagee ku socotaa? Lacagta control laga helo ee ahayd lacagta qura ee dakhliga qura dadka deked ma haystaane, ee Gaalkacyo dib u geli jiray, ee Gelinsoor dib u geli jiray, ee Bandiiradley dib u geli jiray, ee Hoobyo gaari jiray, maanta xaguu ku socdaa? Galguduud kaliya. Dhuusamareeb imaanaya. Dhuusamareeb ma ku hakanaya? Xogaa ku hakanaysa, inta kale Xamar baa loo qaadaya. Xamar ma ku hakanaysaa? Maya. Turkiga Istanbula guri loo gadanaya ee Nairobi. Marka Sacad maxaa u dana? Saana u dana Sacad. Sacad waxaa u dana dadkan lagu soo dubarday iyo Qoorqoorba in runta u sheegaan. Qoorqoor ma xishoonaya? May, Qoorqoor ma xishoonaya. Hadduu Qoorqoor xishoonaya, baabuur ay leeyihiin Farale iyo Indhayar iyo Cabdalle oo lacagtooda ay kala baxeen oo bakaamida leeyihiin oo suuga ay leeyihiin oo dhishiikiyaasha ay leeyihiin, intuu yidhaahdo waxba idin siimayo, mushaar ma lihin, 6 bil meesha jooga, haddana markay dheheen waa baxaynaa, jidka uma gale, haloo gala ma dheheen ee hala laayo ee hala ii keeno. Kala shaki bay keenaysaa. Sida muuqata saake warka wuxuu kooban yahay Sacad iyo Qoorqoor waa kala shakiyeen, waana kala tageen. Runtaas wey. Waana ogaan doontaan 48 saac ee soo socota waxa ka dhaca Galmudug. Waa ogaan doontaan inay laba Galmudug yeelato, waad ogaan doontaan. Maanta ninkii wiilkii wasiirka madaxtooyada ka ahay Xamar buu iska joogaa, Cumar Shido. Axmed Qoorqoorna, ninkii la yidhahdo Axmed Calfiqina, waa kaa aysan gacantiisa tala ku jirin oo ciidanka jidka. Idinku waxaa maqli jirteen markii hadda nimanka la yidhaahdo Cali Saleebaan iyo Puntland ay ka gadoodeen ilaa Boosaasay qabsadeen, jidka cid taagan taangiya loola soo baxa, ma aragteen? Ciidan gadooday oo ciidan la hordhigaa ma aragteen? Leeyahay ciidan gadooday hadda ma aha waxbaan weeraraynaa iyo waxaan burburinaynaa madaxtooyadii, ma aha amnigaan wax u dhimaynaa, ma aha. May, annaga waa baxaynaa, naagahayna iyo carruurtayna iskala soo joogaynaa, halkaasa iska tegaynaa wey. Marka cid wax ka qabanaysa, cid wax ka qabanaysaa ma yaa arkay? Cid wax ka qabanaysa lama arko. Ma fahamteen? Marka waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay Saacad inay tashtaan, Saleebaan inay tashtaan, Cayr inay tashtaan, Saruur inuu tashado, Dudube inay tashadaan, Murursado tashadaan, Mariixaan tashado, in qof kastaba degaankiisa soo wax uga qabsan lahay, u horumarsan lahay, uga tashado. Meeshan dowlad ma joogto, dowladna meeshaan kaga muuqato. Dowladda laidin sheegaayo waa taa uu wiil yar leeyahay, nin dhama madaxweyne ku-xigeenna haraati ku kiciyey uu leeyahay. Dowladda laidin sheegay waa taa musuq maasuq ka shaqaynaysee, wax la xoogay, wax la xaday, wax la boobo mooye, aan nidaam ku shaqaynin. Dowladnimada saa ma aha. Sacad waxaan leeyahay, war Galmudug wixii xool lahayo dhan waa ku baxeen, wixii xool lahayo dhan Sacad hayay Galmudug halkaasay geliyeen. Meeshiina maanta waxba lagama hayo. Ma la sixran yahay? Ma madaxaan la'nahay? Say wax yihiin ma aqaane, bal iga soo jawaaba. Axmed Qoorqoor maba u haysayba in meeshaan lagu soo xoogi xoolo beelay, inay maskax gasho uma haysayo. Waxayba ka maraysaaba ha la laayo ragga wiilasha Sacad, inta laaysaan baabuurtana ka soo qaada. Hay, see la isku aamini doonaa haddii baasha xoogaysato Galmudug hadda iyadoon ba'na ahayn ta'na ahayn Ayuu ninkii xooga ku qabsaday saa uu leeyahay hala laayo Sacad, oo uu leeyahay Cayr hala soo laayo. Hadduu hanjabayahay, hadduu ninkaasi awood yeesho, say noqon doontaa xaalka? Waxaa weeye, Axmed Qorqor wuxuu yidhi, fiir, Axmed Qorqor wuxuu yidhi labada kursi ee ugu jira anaa xoogayo, waxaan u xoogaa kursina waxaan siinaya Cabdikariim Guuleed, xildhibaanka golaha shacabka, senatarkana Cabdi Qaydid baan siinayaa, gabadhna uma tartamaysa ugu jiray. Wuxuu yidhi kursiga ree Odow ee xildhibaanka federaalka Cumar Shidaan u dhacaya hadday suurta gasho, haddaan u dhici waayana ha lagu tartamo Cabdalla, kursigoodana ha ku tartamaan, kuma haystee. Halkaasuu ka fikirayaa ninka kuraas Sacad inuu boobo ayuu ka fikiraya. Waa sababta la isugu haysto maayirka Gaalkacyo, boobka halkaasuu sababta wiil u geysanaya xagga uu wax u booba oo ku amartaagleeyo, sababtaa wey. Ma jira, fiiri, nin leeya Cabdiqaadir Gurey iyo nin leeya Salaad oo reer Cabdi iyo Cabdiqaadir reer Ayaanlaa iyo rag noocaasa ayaa Gaalkacyo laga soo afduuba, Dhuusamareeb ku xigan. Qoorqoor ma ku dhacaa inuu nin Saleebaana inta Caada ka soo afduubo oo Dhuusamareeb keeno? Ma ku dhaco? Kuma dhaco. Waxaa is weydiinayaa, ninkan waa reer Mudug, reer Gaalkacyoodu wey, saldhigaa ku yaalla Gaalkacyo, haddii dacwad loo qabo xaguu joogi karaa? Maxaa Dhuusamareeb laga soo doonay? Waa daciifnimada dadka aan ka dhashay, waa ka wada dhashay dadka, laakiin kuwan gaarka uga dhashay Sacad la yidhaahdo, daciifnimada hayse ee loo baahan yahay in laga xoroobo. Sacad Jaanis baa soo maray, Xidig baa soo maray, Cabdullaahi Ciise Maxamuud baa la dhihi jiray, Eebba ha u naxariisto, ninkii xornimadan iyo calankan iyo waxaan keenay oo Soomaalida ku faanto yuu ahaa. Intuu Xarardheere waa kasoo tartamaa yidhi iyo Hobyo ayuu kursi ka waayay Sacado, nin Majeerteena u baneeyey kursi uu ka soo galay. Way ka faa'iideysan waayeen Cabdullaahi Ciise quwaddaasi, ninkaas iyo karaamadaas iyo hogaamintaas iyo aqoontaa way ka faa'iideysan waayeen, garab joogsan waayeen. Jaal Maxamed Faarax Caydiid baa yimid, Sacad waa ka faa'iideysan waayeen, gacantoodii ku dilay. Nin baa maanta weli nool ku faanaya anaa dilay. Maxaa Faarax Jimcaala yaa soo taagnaa, Xidig buu ahaa, Sacad waa ka faa'iideysan waayeen. Nin baa soo baxay reer Qudhaalaa la dhihi jiray, ee baha u naxariistay, nin Sacada oo reer Qudhaalaha la dhihi jiray, Cali Saciid Xasan Wadaad ayaa soo baxay, Xidig buu ahaa, hogaamiye dhaba buu ahaa, daacado. Sacad waa ka faa'iideysan waayeen. Intay arkaan qofka fiican inay ku midoobaan. Hadda nin baa jooga la yihahda Qaliif Timakala Jeex, Maxamuud Timakala Jeex, oo Sacad oo reer Sinoola, oo nin mutacalima ah, oo nin yaqaan dowladnimada ah, oo nin hogaamin kara ah. Mar rabaa waxay u arkaan nin suufi inuu yahay Sacad. Anigaas hadlay waxay ii arkaan qof waalan. Shalay haddaanan sii day lahayn codkii wiilkii Yonisar, haddaanan sii day lahayn, Sacad waa lagu tuma lahaa, odayaashooda waa la bahdili lahaa, dhiig dadkooda magac xumaa ku dhici lahayd, baadil iyo tuuganimo. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Axmed Dheere dudublaha xilkaa laga qaadi lahaa, Axmed Cali Faqiir raggiisa cagtaa la marin lahaa, balaayo dhan baa ku dhici lahayd. Dhexdaan uga istaagay, dadaalaan ku keenay, mataqaanaa, aqoon iyo karti baan aan ku sameeyey, Ilaah baa i garab galay. Waa kaa maanta lagu kala tegay arrinta. Haddana waxaa laga yaabaa in markaan saa ahay Sacadna ay arkaan nin xun, Habargiisu nin xun ay arkaan, Hiraabku nin xun ay arkaan, Hawiyuhu nin xun ay arkaan. Yaa u fiican marka? Dadkaanu aan wada tashana samayno, aan kula taliya ila tali maysid, aan kala tagna kala tegi mayno. Halkaasay taagan yihiin, tabtaas bay u tahay iyaga say u shaqaynaysaa. War qolo kastaba, qabiil kastaba deegaankiisii oo xarxaartay, wuu tawfiiqsaday, waxbuu hagaagsaday. War ku kalsoonoo deegaankaago wax qabsoo, tasho, oo haddii xidig aad hesho, waxaa laga yaabaa 50-kii sano ama 40-kii sano ama 100-kii sano inuu hal xidig aad hesho. War xidigaa helays uga faa'iideyo, garab joog oo taageer, oo nin kasta yoo dhihi anigaa hogaamiye ah oo sankii kor taagin. Adduunka saa kama ah. Nidaam iyo kala dambayn, oda dhaqameedyo la aqoonsan yahay oo aan biiriqaatayaal ahayn doorta. Markaad doorataan oday dhaqameedyada Habargidir dhan baa laga rabaa. Markaad oday dhaqameedka doorataan, oday dhaqameed baahan Ma Jeerteen ma laha, Isaaqna ma laha. Markaad tagto, war isinkii baa halkaa ah, boqorkii baa u tegaysaa lagu leeyahay, suldaankii, amiirkii yaa lagu leeyahay. Waxaa la rabaa oday dhaqameedka markaad doorataan in sanduuq loo furo, bil walbana uu lacagtiisa iyo wixiisa uu mataqaanaa sharfanaado, oo odaya dhaqameedyada beelaha kale u yimaadaan, oo guryihiisa mataqaan laga biyo cabo, oo farxad lagu wada joogo, oo hadday wax dhacaan isaga marjac loo laabanayo oo noqdo ayaa la rabaa. Maxay yihiin dadkan saas dabar job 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 iyo muxuu yahay suldaan hebel hebel oo ordaya oo sidii nin mooryaana qaadka intuu saaray? Muxuu yahay waxaas? Waa ceeb, waxaas ceeb wey. Marka waxaan dhihi lahaa Sacadow, Habar Gidirey, Hawiyow, Hiraabow, Waxaan qashinkaa naga daadiya, dad fiican oo hoggaana aan dooranno. Nin biiri qaata iyo nin dhamac xiladaha iyo waxba ma aha. Waxa loo baratamayo oo aweesho usoo baratameyn waxa maanta jooga ma aha, waa wax berri. Maxaynu mustaqbal kaga tagnaa ubadkeenna? Mustaqbalka ubadkeena ma Axmed Qoorqoore oo yidhi malxiisaan rabaa, ma raba nin tartamo yidhi, miyaan mustaqbalka ubadkeena, dimuqraadiyadeena iyo horumarkeena aan ku aaminaa? Ma nin meesha inuu boorso ku sita raba oo Xamar laga maamulo oon deegaanka wax ka qabanin ayaa mustaqbalka ku aaminaa? Kuma aamini karno mustaqbalka ubadkeena, kuma aamini karno deegaankeenna aan dhiig u daatay, kuma aamini karno. Meeqa awowa usoo dhimatay? Laguma aamini karo. Deegaankaa arkaysiin wadinka meelaha ku qayilayay, dadaa usoo dhintay, awowayaashay dhibka usoo mareen mataqaanaa, iyo godobta loo galay iyo colaadda. May dhul baa Ilahay ku siiyey, dhulkaa ka faa'iidayso sheeqo. Shabaab xagga iska dhig, Wahaabi xagga iska dhig, Suufi xagga iska dhig. Waxaa la rabaa dhulkaani qabiil baa tahay, qabiilnimadaasaa annaga noo ah dastuure. Qabiilnimo dhulkaada ku difaaco, horumarkiisa ka shaqeey. Lacagta aad ku bixinaysa waxyaabaha eberka ana ku bixi, isbitaalka ku taageer. Dadkaaga maanta Isaaq dhulkooda ayaa dhisanaya, Majeerteen ayaa dhisanaya, heshay uma dhisayaan. Adiga Habargidaa taa, bangiyada haysataa, isgaarsiintiida haysataa, xawaadaha haysataa, ganacsiga guudaha haysataa, dhaqaalaad leedahay, cidkaama xoolo badna, East Africa oo dhan adiga ku dhisan tahay, qaadka adaa la soo dega. Haddana dhulkaagii hotel ma laha lagu dego. Waa ceeb waxaasi. Jaalla Habargidir, jaalla Heraab, dhulka ka kaca, wax qabsada. Daahir Cas wuxuu leeyahay: ragga naaxaye dadka naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmeyna moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nawris nab nagu habsaday, waa nabar ku yaa noloshii bulshada, qo nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey haa maqlayso.